Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya kana howlgashay deegaanada Galmudug ayaa maanta dil toogashaha ku filisay Axmed Cabdi Aadan Ciise Dhagdheer oo ka mida militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad. Axmed ayaa magaalada Cabudwaaq waxa uu ku dilay 17-ka bishan taliya ku-xigeenka taliska nabadsuguda sirdoonka qaranka qaybta deegaanada Galmudug, Gaashaanle Faarax Cumar Geelle Bayr, iyo gabar laatay oo lagu magacaabi jiray Allah u naxariista Xaawa Cumar Geelle. Maxkamadeynta Axmed oo ka mida militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad, ayaa dhowrka maalmood ee lasoo dhaafay waxay ka socotay gudaha degmada Cabudwaaq, halkaasoo gaareen saraakiil ka socotay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya. Gaashaanla dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, ayaa maalin kahor wuxuu ku dhawaaqay xukunka Axmed Cabdi Ciise Dhagdheer oo horey ugu dilay taliya ku-xigeenka taliska nabadsugudda gabar walaashiisa gudaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha maxkamadda qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in xukunka dilka ah ee lagu fuliyey Axmed uu yahay qisaasa taliya ku-xigeenka taliska nabadsugudda sirdoonka qaranka iyo gabar walaashiisa. Saraakiil ka mid a maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dhammaan qaybaha ka duwan ee ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug, maamulka degmada Cabudwaaq, xildhibaaniyo wasiire ka tirsan Galmudug iyo odayaasha dhaqanka ayaa ku sugnaa goobta maanta lagu toogtay Axmed Cabdi Ciise Dhagdheer oo horey dil u geystay gudaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.